Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ciidamada qilabay ka dhigeen awrtii maca waa la hayaa, awrtii, awrtii, awrtii baraagay ka cabi jireen, ceelashay ka cabi jireen, Ilaahay yarkay ka cabi jireen. Sideedda xataa, sideed xataa meyd oo xataa waxa weeye xalal duqeeya waan haynaa meydkooda, ma garateen? Ciidamada waa guulaysteen maanta, geesiyaasha Puntland. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weeye qanimadu waa iska bad baan ku idhi, bad baasay maraysaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Dacash waa jabtay, Dacash waa bastay. Meel dhow hadda, maalin dhow haddii Alla idmo, ilaa Miraale, ilaa waxa weeye Dhasaan, ilaa Boqo, ilaa intaan soo marnay, shacabka reer Puntland maalin dhow waa ku baashaalayaan. Waddadii waxa weeye shalay liisoo duubayna waa soo socotaa, xaggaana waa laga soo furayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dalxiis baa maalin dhow loo imaanaya shacabka reer Puntland Calmiskaad. Hadday Dacash ayaa maalin dhoweyto kunaa nooloon jidhay, maanta waa uga dhammaatay. Allahu akbar baan leenahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Miraale. Waxa weeye ciidamadu waxa weeye ayaamahan 3 beri ama 4 beri lasoo dhaafay gobolka ka wadeen, waana burburiyeen talisyo fara badan iyo waxa weeye sheegay meydad badan oo qabuuro badan oo waxa weeye sheegay xabaalo wareedyada way arkeen, cagtana waa mariyeen. Saaxiibada beesha caalamka waxa weeye sheegay ciidamada si wada jira wada howlgalayeen 3 4-tii beri lasoo dhaafay. Marka wixii faahfaahin waxaa noo sheegaya taliyaheena Shaarab. Taliya, xaaladda ka hor kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigana bogaadin iyo sharaf waxaa mudan ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada howlgalka Hillaac ku jira ee ka howlgalaya buuraha oo in muddo ah kusoo jiray. Sidii caadada ahayd waxa weeye howlgal baan wadnay dheer. 3-dii beri u dambeysay wuxuu ka socday Miraale. Miraalihii dadka lagu wareeriyey waxaan u sheegaynaa maanta in gacanta ku jiro.
Gacanta ku jira, aad iyo aad.
Gacanta ku jiro haddii lahaydno firxadka harana laga hari maayo.
Laga hari maayo.
Waxaan noo sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland.
Reer Puntland.
Kan u dambeeya annagu wadana waan xagga Boosaaso isula soo degay.
Boosaaso madaxiisa naga wadanaa.
Haddii lahaydno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka dadka iga sheegaya ku kalsoonaada ciidamadiina, sharaf iyo karaama mudan tihiin.
Aad iyo aad.
Waxa aad naga mudan tihiin mudnaanteeda annaguna waa gudayna, waana dhamaystirayna insha Allah. Si sharaf leh baana ku mari doontaan.
October.
Buurihii iyo eelash iyo togagii ee idinka ba'ayeen nabad baa ku mari doontaan.
Nabad baa October baan ku.
Daawadayaal, waxaan filay inaad muuqaaladaas aad ka hesheen. Laba muuqaal bay ahaayeenoo midna wuxuu noo sheegayey nimankii Daacish ahaa jabkii loo geystay iyo qanimadii lagala wareegay, xoolo nool iyo weliba hub intaba, meydadkoodana sidoo kale iyadana inay buuraha daadsan yihiin. Muuqaalka kalena wuxuu ahaa taliyaha asna oo ka hadlaya guulaha ay gaareen iyo Miraale oo meeshii u dambeysay ah inay gacanta mataqana ay ku dhigeen. Waa gabagabo. Guulo waaweyn baa yaa la gaaray, guulo taariikhi baa la gaaray, guulo waxaa la gaaray cid mataqaanaa ay dhihi karto wax guul meesha laga gaaray aysan jirin oo tusi taabsii ah. Habeenii maalin aan soo bandhigaynay ood arkayseen oo wax muuqda ah. Guulo waxaa la gaaray lagu gaaray mataqaanaa wadatashi, iskaashi, wada shaqayn, wada jir, niyad samaan lagu gaaray. Dhowr jeer oo laisku dayay in muxuu ahaa la carqaladeeyo oo waxyaala lagu soo dhex tuuray way jirtay, laakiin waa laga gudbay. Sidiisaba halgan markii la gelayo shuruudo ayuu leeyahay. Haddii shuruudahaas iyo caqabadaha ka hor imaan doono laga gudbo, inta badan mataqana waa guuleystaa. Kow waxaa ka ah dadka hoggaanka u haya inay ka siman yihiin ama ay daacad ka tahay hawsha ay gelayaan, inay si niyad sami ah ay u galaan kuna dhamaystiraan. Haddii laakiin jawaasiis badan ay ku jirto, kuwa caloosha shaqaystayaal ay ku jiraan, ay dooneynin in mataqaanay horumar la gaaro iyo in la xoroobo, in mataqaanay dhulka la xoreeyo, wuxuu dhan haddaysan dooneynin, wixii wuxuu noqon uun ijiid aan ku jiidba gacmadaaliska caadigahaa weye. Waa waxa hadda haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaan buu qaadaa, tuutuu xirtaa, waa soo noqdaa odaygii. Maxaa kuwa la shaqeynaya laftirkooda yaa waxaa ka buuxo jawaasiis, waxaa ku jira mataqaanaa caloosha shaqaystayaal dowlado kale u shaqeynaya, waxaa ku jira mataqaanay kuwo kaloo iyagana aan daacad ka ahayn, kuwa way tiro badan yihiin, xisaab ma laha.
Saa daraaddeed marka wixii ma guuleysanayo. Puntland waxay ku guuleysatay in horta madaxda hogaamineyso uu halgankan ka noqday mid daacad ah, muddana ay ka fikirayeen, wakti iyo kharash iyo maskax iyo dhiigna ay ku bixiyeen. Labo, inay kasbadeen qalbiga iyo quluubta ciidankooda, oo ciidankiina si niyad sami ah uu dagaalka mataqaana u galay, isagoo nin kasta oo ciidan ah aaminsan wax uu difaacaya, qadiyadda uu ka hadlay ama difaacaya inay tahay mid dhuleed iyo mid diimeed intaba inay tahay, hadduu dhintana uu janno galaya. Taas iyagana mataqana ku howlgaleen. Saddex, shacabki oo dhan oo mataqaanaaye 100% u midoobay say iskaga dulqaadi lahaayeen gumaysiga, say dhulkooda u xoreysan lahaayeen, say berri ay mataqaana ugu noolaan lahaayeen xorriyad, oo banaanka haddii qof uu seexdo cid wax dhihi karta ama la hadli karta ama dhibaateyn karta aysan jirin. Wayna dhacdayna inta hadda halganka lagu jiray way dhacday. Markii nimankii la durjiyey oo lagu simay mataqaanaaye Miraale, wixii ka dambeeyey weerar yaa arkay, weerar yaa arkay. Ciidankun baa hooshooda qabsanay, iyagun baa socday. Alxamdulilah, maantana waxay gaareen guushaas taariikhiga ah ayay gaareen. Maalihii u dambeeyey caqabado tiro badan baa jiray ciidanka dhankiisa ah oo ku saabsan in gawaaridii aysan geli karin buuraha qaarkood ay geli waayeen, oo la isticmaalayay oorta iyo dameeraha iyo wax kastoo wax lagu qaadan karo inay isticmaalayeen. Waayo markaad dirir iyo colaad aad galayso waa inaad la socotaa deegaanka ku diriraysa cimiladiisa iyo waxa uu yahay. Haddii uu buuro leeyahay, buurahaas iyo ciidanka u qalmo, sida mataqana buurtaas aad u waxaysan lahayd, agabka ku isticmaali lahayd, hubka aad qaadan lahayd, qaabka aad uga dirir lahayd, wax oo dhan fahansantay. Hadday meesha tahay meel barafasaad, iyadana saas oo kale. Hadday meesha meel roobabow ay tahay, roob markaas roob da'ayo, iyadana sidoo kale inaad mataqana wax loo baahan yahay roobkaas qaabka oola tacaamul lahayd ama u diriri lahayd inaad sameysa. Meesha meel kulul haddii ay tahay, iyadana sidii oo kale idan waxaa jira qaab idan loola tacaamulayo. Waxaasi oo dhan caqabado ah, alxamdulilah ciidanka si nabadgelye ah ayuu mataqaana uga gudbay, waana alxamdulilah guulahaas waaweyn ee taariikhiga ah ee maanta lagu naaloonaya ee lagu faani kara. Muxuu ahaa cadeymahoodana baraha bulshada ay yaalaan habeen iyo maalinba yaa mataqaana ciidanka yuu gaaray. Marka alxamdulilah waa guul weyn. Waxaa halkan aad uga mahad celinaya dhalinyarada iyo weliba cuqaasha iyo haweenka dadka igu taxan Bidhaan Media. Si weyn baa mataqana idinku bogaadinaya, aan idin jeclahay, waayo markasta waxaad ka qayb qaadataan janalka inuu sii faafo. Lighta maasha Allah waad ku fiican tihiin, waad saartaan commentiga, waan arkay, waan akhriyaa commentiyaha, commentiya qurux badan baa soo qortaan. Weliba gaar ahaan dadka mataqaanaa taageersan qadiyada ku saabsan in Soomaaliya laga xoreeyo nimanka argagixisada Daacishta iyo Shabaabka intaba, si weyn bay mataqana commentigooda iyo mataqana ay usoo qoraan. Taasna mataqana wax Ilaah loogu xamdiyo weeye. Waadna mahadsantihiin, alaan ugu xamdinaynaa, kadibna waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Halkaa kasii wada, dhiirigelin bay inoo tahay annaga in aad mataqaana muuqaalada aad share gareysaan oo mataqana muuqaalada meel kasta aad geysaan oo aad like saartaan, waxba ma naga caawinaysaa. Waan idinkaga mahad celinaya. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmeen insha Allah, waxaan ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.